أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب.
Dhammaan xuduurka golahan qiimaha badan iyo kulankan, waxaan idinku salaamayaa maraatibta aad kala leedihiin iyo manaasibtiinaba salaamta islaamka.
فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilahay waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, ku mahadsan nicamka faraha badan ee uu ina ku galladaystay, aynu ugu muuqal dheertahay nicmada islaamnimada, oo nicmo ka weyn oo qofka bini aadamka uu helaa aysan jirin.
أطار بهمتي وأحد عزمي، شباب عاش في ظل الكتاب. همومي لم تزل وقفا عليهم، تسامرهم
Waayo, wax kastoo adduun la isku siiyo, hadday taasi maqan tahay, adduunkina waa khasaaro, aakhirana qofka naftiisuba sii khasaarinaya, uu luminaya, walciyaadu billah. Sidaa darteed nicmadaas baan Ilahay uga mahadnaqaynaa, ehelnimada naga dhexaysaan Alla uga mahadnaqaynaa, wada jooggeenaan Alla uga mahadnaqaynaa, inaan isugu nimid khayr oo Rabbi uuna soo waafajiyey oo wakhtigeennii aan u soo bixinnay, oo aad yacni saacadihiinnii aad nasan lahaydeen maalinka jimcaha ahaa aad u soo hurteen baan Alle subxana wa tacala uga mahadnaqaynaa. Allana waxaan weydiisanayna kulankeenna kulan khayr inuu ka dhigo, kala tageennana mid naxariis leh ayay weydiisanaya. Intaa kadib, arrintan aynu maanta ka hadlayno waxa ay ku saabsan tahay waa mowduuc muhiima oo runtii taabanaya nolosheenna iyo waaqiceenna, xanuunka ina haya muddada tobannaanka sano ah amaba se quruunta ah oo taariikhda leh. Waxaanu doonayna inaan ku daaweyno weeye. Waa dareenku uu qabo qof kasta oo caafimaad qabo Alla yaqaana subxaanahu wa tacala. Aanan rajaynaya inay ugu horreeyaan dadka meesha tan fadhiya. Waa midkaan doonayno inaan isu kaashanno, maadaama dadka muslimiinta ah wada shaqayntooda ay khayrka ka shaqeeyaan ay tahay iskaashi, watacaawanu cala albiri waataqwa, balse aynu miisaan ugu yeelno inta sharka ka shaqaynaysa. Waxa laga faa'iidahayana haddii adduun iyo aakhiraba waa wax fara badan. Kaalintaas marka dhaqanka waxa ay ku leeyihiin isimada iyo cuqaasha iyo samadoonnada iyo ningarboodka iyo dadka samajeclaha ah baynu taabanaynaa biidni mawla caza wajalla. Oo waxa la doonayo, walaalaynta aynu doonayno, waa wax bedel ka ah oo ka duwan waxaan ku mashquulsannahay maalin walba. Waayo, maalin walba waxaan la macaamilaynaa dagaal iyo colaad iyo demin iyo diyo bixin iyo, wallahu lmustacaan, gar iyo golo la fadhiyo, iyo weliba dadka la ishayo oo aanan ahayn dadkii la isqaban lahaa. Saa darteed qoyskii oo usradii reerku ay ka bilaabanaysay ah, qabiiladii, majmuucaadkii kala gedisnaa ee bulshadu ay lahayd, oo intaasoo qabiiloo isu tegey oo intaasoo midab iyo magacyo kale leh oo matalahaya bulshanimo matalahaya, inaynu gaarnaan doonaynaa. Waana la gaari karaayo, wax mustaxiila ma aha, laakiin waxay u baahan tahay dadkii ka shaqayn lahaa ee samajeclaha ahaa ee codkooda laga dheeraaday inay meel walba intay ka soo baxaan ay yidhaahdaan: xaaladda aan ku jirno nama qariso, namana qabato. Sidaa darteed inta la isu baxo, qolo walba meesha ay joogaan ay ka bilaabaan abaabulkan iyo ololaha kan la doonayo in looga takhalluso cudurkan ina dilooday ee na gaarsiiyey meesha adduunka waxa weye isheeg ay noogu wiirsanayaan. Xilka iyo mas-uuliyadda saaran dhaqanka aad bay u fara badan tahay. Odayaasha dhaqanka waxaa la dhihi karaa bulshada Soomaaliyeed maanta iyagaa ka maamul iyo dowladba ah. Ayadoo dowladdu ay shaqaynayso oo ay dhisan tahay o ay dhaqan tahay ayaa loo baahnaa macaadallaahi maanta oo waxa noo dhisan ay yihiin wax Ilaahay laga magangalo. Waxaa qabsooma oo lagu faano ama lala shir tago ama adduun weyne lagu dawarsado waa inta raggaas ay gacanta ay ku hayaan, oo weliba toodii gaarkaydna ay u dheerta. Ayib, dhinaca kale marka laga eego, dee magacu waa nagu yeeray, xilkuna waa ina saaran yahay. Xilkanna saaranna waa ammaano cirka iyo dhulkuba ay diideen siduu u wen yahay, siduu miisaanku u leeyahay. Waxyaabaha ammaanadana waa fara badan yihiin, oo xilkaa kowka ah oo diintaa ka mid ah, oo awoodda qabiilka iyo naftaadu waa ammaano, cimrigaaga iyo waqtiga Ilaahay ku siiyey waa ammaano, maskaxda iyo maanka Ilaahay ku siiyey waa ammaano, qoyska iyo ubadku waa ammaano, akhlaaqda wanaagsan iyo walaaltinimada aynu doonayno inaynu noolayno waa ammaano ina saaran. Dhammaan ammaanooyinkaasna Ilaahay amar buu ka soo bixiyo: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanaadka cidda iskale in loo celiyo. Qaarkood Allah iskale, qaarkoodna waxaa iskale dadkaagiibaa iskale, qaarkoodna muslimkiibaa iskale. Waxaasoo dhan berritoola marka la iska waraysto, su-aashu jawaab bay doonaysaa.
Marka xil weyn baa saaran ammaanadaas. Hadba intay noo hagaagsan tahay in la mid ah bay arrimaheennu hagaagayaan. Inta ay dayacantay in la mid ana waxaa dayacmaya danteennii adduun ayaa dayacmaysa. De aakharana Ilahi baa og subxana wa tacala siday noqon doonto. Sida caadiga ana dadka muslimiinta adduunkooda iyo aakhiradoodu waa isku xiran yihiinoo qolada adduunka jannada looga dhigay annagu ma nihin. Markay aakhiradu wanaagsanaato unbaa adduunku hagaaga ah. Taarikhda muslimiintana dib u fiiriya, oo waxa weeye waa tusaale iyo micyaar. Markay diinku dhaqankooda iyo alla ku-xiraantooda iyo nidaamkii loogu talagalay ku noolaanshihiisa ay si saxa u qabsadaan, saray u soo kici jireen. Markay arrintaa dayacaan, hoos bay u noqon jireen. Midda aan ku jirno qof walba isaa garanahayo. Qabiiladu waxay ka bilaabataa waa qof baa laga soo farcamay, haddana qofkii baa wuxuu tegey qoys, qoyskii baa wuxuu isu bedelay qoysas. Saasaa waxaa lagu noqday qabiila ayaa lagu noqday. Sida qofku maraaxil u maro markuu dhalanayo oo u dhasho oo u barbaaro oo u gaboobo oo u dhinto, si lamida bay qabiiladu martaa. Waa dhalataa, waa barbaartaa, waa gabowdaa, haddana waa dhimataa. Tusaale maxaa kugu filan? Dalkan aynu ku nool lahay aathaarta lahaye waxay sheegaysaa dadan innaga ahayn inay ku noolaan jireen, ama dadkii meeshan ku noolaan jiray meel kale ay aadeen. See wuxu jiraan? Isbeddelka dhacay muxuu yahayna? Maxaase kalifay? Qaarkood baa magacooda ma ogaya, muuqaalkooda inta badan aan la arkin. Waa la maqlay nimanka la yidhaha Ajuuraan, soo ma? Haa, xaggee baa u dhow carrada dhulkan oo dhan wixii ka talinayay iyagaa lagu sheegaa oo taarikhda dib loogu celiyaa. Ilaa iyo intee bay u noqonaysaa? Haddii waxay u baahan tahay aathaarta iyo raadadka in la baaro. Dad ka sii horreeyey oo sheeganaya ayaa jira. Qowmiyada aan meeshan cagba soo dhigin baa qaarkood waxay leeyihiin waabaan meesha soo marnay oon joogi jirnay. Qaar baa laga yaabaa inay ka baxeenba khadkii taarikhda ay ka baxeen. Sidaa darteed annaga horteen ummadihii meeshan joogay mar unbay ka jaan qaadeen. Xaaladda aan ku sugannahay haddii aan kusii jirnana, lama baciidsado lamana qariibsado inaan tegi doonno maalin maalmaha ka mid ah. Marka waxaa la dhihi karaa guri walba oo dhisan maalin buu fikrad ahaa ama naqshad ahaa, maalin buu dhismay, maalin buu duugoobay oo duqoobay, maalin buu dumay. Basharkuna waa saas, xadaaraddu waa saas, bini aadamku waa saas, qabaa'ilku waa saas oo kale. Waaya, qabaa'ilka marka waxaa laga doonayaa oo aan rabnaa inaan gaarno stageka ah xaaladdan aynu la qabsannay oo dabeecaddeenna iyo dhaqankeenna iyo taariikhdeenna qaybta ka noqotay oo la yidhahda xarigjiid, xarigjiid, hebel iyo hebel iyo ree hebel iyo ree hebel xarigjiid baa ka dhexeeya, in laga guuro xaaladdan ah aan iska takhallusno oon islayno oo labadeenna mid ha soo haro, oo markuu kan kan dilana uusan sii joogaynin, waayo kan noloshiisa kanay ku xidhanta, oo ninkaa markuu ka takhalluso meesha uu taagan yahay ma sii saaraan doona ee kan waa dhacayaa, alwaaxa xunkaana waa faniinaya. Marka qof aadan la'aantiis jiri karin inaad disho, caqligan ah ee noocaas u shaqaynaya in laga weynaado, in walaalkii baan dilay aynu doonayno inaan ku helno libin iyo xusitaan iyo ictiraaf laga weynaado oo wax kale lagu bedelo. Bal fiiri meesha waxa ka dhacaya: kan kanuu ku dhaabay mindida, kanna kanuu u wataa, kanna kanuu u wataa, kuwii ka horreeyeen saasay ku dhammaadeen. Taariikhdeenna intee baa mindi laisla soo dhacaya ad malaynaysaan? Imise gabay qabyaaladeed baan haynaa waan xafidsanna? Imise qaraabo saas loo dilaan garanaynaa? Imise yacni degelada Soomaaliyeed iyo deegaanadooda wax noocaas ah hadda ka taagan oo mar horeba aanan ahayn baa qofka maskaxdiisa ku soo dhacaysa markuu musawirka noocaas oo kale uu arko? Intaa maxaa u heliya? Intaa haddii lagugu daayo inaad isdilsho oo keliya waxba kaama hallaabeene, adigoo isdilahaya haddana cadowgaaga gadaalkaasii cunaya. Yacni waa musawir cabiraya hadduu cid sheegahayo waxan waa Soomaali. Sawir la yaqaano ma waxaan ka cidna kugu garaabi mayso. Adduunka meel walboon tagnay marka laga sheekaynayo dalalka dhibaatooyinka loo sheego, xitaa dadka muslimiinta ah naguma soo daraan. Limaada? Ninkii boqonta isku dhuftay saa u dhutiyaa la yidhi. Dad iyagu islaynayo cidi waxba kama qaban karto, garanaysaa? Cidi inana haba yaraatee ma badbaadin karto. Waxyaabahan u cabaadna waxaa ka mid ah ama aan u catawno Carab iyo dadka muslimka maxay noogu soo gurman waayeen? Muxuu muslim kuugu soo gurmanayaa? Adigaa muslimadii burburinaya. Kan aad dilayso ood leedahay ma la iiga soo gurmado, soo walaalkaa ma aha. Xal kale ma la waayaan isdilla aanan ahayn? Markii ay dhacday markaan isdilla in lagu dhameeyey baa haddana wuxuu ka faa'iidaystay cadowgaagii baa ka faa'iidaystayoo quraac meeshaa ka helay. Marka saa haddii lagu sii socdo waa la rogmayaa, waana la baaba'ayaa. Su-aashuuse waxay tahay, yaa ugu hor tirtirmaya Soomaali? Waa la malayn karaa? Ya waxaa loogu kala hor tirtirmahayaa sida loo kala dagaal badan yahay, sida loo kala dagaal badan yahay, ama raganimo mood Ama geesinimo mood, ama tolnimo mood, ama qabiilinimo mood, waxaa doontaba ku fasiro. Reerku kulamaa ay dagaal badan yihiin oo nabadoodu ay yar tahay, reerkaasi waxaa dhow inay baaba'aan. Limaada? Maqaadiirtii bini aadanka kale ay u dhimanahay inay way haysataa, oo duqi baa dhimanaya, oo duqdii baa dhimanaysa, oo ninkii dhallinyarada ahay oo gaariga laga doomay baa iska dhimanaya, oo mid xanuunsaday baa dhimanaya, mid cagaarshuhu ku dhacay baa dhimanaya. Intaasaa maxay ku darsadeen intay isu yimaadaan inay yidhaahdaan aan islayno, cadowgiina haddana gadaal uga sii cunahaya. Dadkaasu marka waxay soo dedejinayaan cumrigooda qabiilnimo inay soo gaabiyaan. Yacni cumriga qofku waa gaaban yahay, kan qabiilkaa ka weyn, kan bulshadaa ka sii weyn, kan ummaddaa ka sii weyn. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu ku dhinto 70 sano, qabiilka inuu ku dhiman karo 300, 400 sano inuu ku dhiman kara laga yaabaa, amaba se uu isbeddel uu ku samayn karo. 300, 400 sano haddii dib loo laabto, tira ahaan intee baa la ahaa? Waxaan u malaynayaa inta meeshan fadhiday iyo in kaloo lagu daray wax weyn lagama badnayn. Maantana meel baa la marayaa, laakiin waxaynu qaadanay caqliyo rajci ah oo waa maxay? Hal la is yareeyo, oo hal la isbaabi'iyo, oo hal la isgumaado, oo haddii guul laga dhexlahayo maxaa halaabi lahaa? Guul lagu naaloodo haddii laga dhexlayo maxaa halaabi lahaa? Kow, waxa ugu hor baaba'aya qolka qolada la yidhaahdo reer colijoog. Niman maaragtay maalin walba hadba qolo qolo ku raran, oo hadba ay qolo, oo hadday qolo ay ku rarmaan ay waayeen, iyaga dusha iska fuulahaya. Maxaa laisu dilahayaa? Dad baa ka qaraabanaya waca noocaasa. Kuwaa waxa ay laynayaan xuduud Soomaaliyeed oo dalka laga difaacaya iyo diinta ma aha, qoys Soomaaliyeed oo kale ay laynayaan, waa Hiiraan. Kuwa kanna waxay laynayaan ilka hala garanaysaa, waxa weeye waa dad kale oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah, waa meesha la yidhahda Kismaayo agteeda weeye. Sawir la yaqaana ma. Waxaan uga fogaaday meesha tan inaan la dhihin arma annagana lagu soo godahayaa. Yacni aafada tan ma aha wax qoys iyo hal qabiil haysata, dhammaanteen weeye. Meeshii la tagaba waa naar, naar meel qabo ma lahan bay Soomaaliya noqotay. Waaye kaalinta marka dhaqanku ay leeyihiin waa kaalin muhiim ah oo diintuna ay xustay, caqliga iyo xiskuna ay inoo sheegayaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa budda linnaasi min cariif. Dadka waxa uu lagama maarmaana inay yeeshaan cid mas-uula oo arrimahooda go'aanka ugu dambaysa ka leh, oo laga tala qaato, oo kala hagta, oo kala hogaamisa, oo cadaalad ku dhaqda. Qaybta dambe xadiidka muxuu yahay? Waalcariifu fi nnaar. Kaa hogaamiyaha ana waa ahlu naar, walciyaadu billah. Sawir la yaqaana ma. Yacni bal fiiri mas-uuliyadda intay la egta. Ragga laga hadlahayo cid kale ma aha, waa raggeennan lasoo xasuusanaya markii aafo un ay dhacdo oo loo yaqaano odayada qabiilka. Dadka laga hadlaya dadka iyaga wey. Xadiid kale waa tii uu ahaa inuu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nin la yidhaahdo, wallahu almustacaan wacalayhi tuklaan, Miqdaam, uu ku yidhi: yaa Miqdaam, in mitta walam takun amiiran walaa kaatiban walaa cariifan aflaxt. Haddii aad dhimatid adigoo aanan amiir ahayn, oo kii wax u qorahayay aanan ahayn, oo aan oday dhaqameed iyo oday reereed aanan ahayn, waad liibaantay buu yidhi. Limaada? Su-aasha ninkaa la weydiinayo way ka badan tahay midda qofka caadiga Ilahay usoo hor istaagi doono subxaanahu wa tacaala. Markaad gurigaaga joogtay waxaad mas-uul ka ahayd naftaada, waxaad mas-uul ka ahayd qoyskaaga, ayaga keligood baa lagaa rabay tarbiyadooda iyo barbaarintooda. Salaadda ma tukadaan oo alle ma ku xiran yihiin subxaanahu wa tacala oo jidkiisii ma hayaan mise maya? Markuu magac kugu yeeray oo lagu yidhi caaqilkii baa tahay ama isimkii reerkaa tahay, mas-uuliyaddii intii waa ka ballaaranaysaayoo intii aad u ahayd oo dhan iyo inta ku dhowraysa baa waxaad u noqonaysaa qof xil uu ka saaran yahay. Marka waxaa lagaa rabaa salaadoodii, waxaa lagaa rabaa adduunkoodii, waxaa lagaa rabaa aakhiradoodii, intaasoo idil baa wax lagaa weydiinaya. Cumar bin Khadaabna waatuu dhihi jiray radi allahu canhu wa ardaa: waxaan ka baqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu i weydiiyo hasha Basra ku turanturoonaysa dhagax aanan meesha ka qaadin. Marka nin walba taagtiisay qodax ugu tagtaa baa la yidhi. Inta ay la eg tahay mas-uuliyadda iyo xilka aan hayno, ama boqolaal dheh, ama kumanaan dheh, ama malaayiin dheh, haddii Ilahay tirada uu ku barakeeyey, intaa in la midoo su'aala ku hor taallo oo laba midood bay noqonaysaayo: inaad liibaantidood guulaysatid iyo cariifkaas la yidhi naartuu gelahaya inaad noqoto, walciyaadu billah. Maxaana lagu mutaysanayaa? Markii qofka uu xilkiisa gudan waayo ayay noqonaysaa qofku inuu noqdo qof ahlu naar, walciyaadu billah. Lakiin xilkiisa haddii uu guto, haddii qofkaasi kuma jira waciidko, dad fara badan oo ahlu khayr oo soo qabtay xilkaa jira. Cumar oo aynu garanayno oo amiirulmu'miniin la baxay oo uu nebigu ka dardaarmay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa geeridiisa markay soo dhowaatay wuxuu ka sheekaynaya leeyahay: waxaan jeclaan lahaa tin Abubakar gollankiisa ku taallo inaan noqdo, tin Abubakar gollankiisa ku taallo inaan noqdo.
Annagoon ballanqaad qabin oo aan saxaabad ahayn oo xilliga nool oo wixii lasoo maray iyo wixii dhacay iyo meeshaan kaga jirnay Alluhun og yahay subxaanahu wa tacaala, haddana xilkaa uu ina saaran yahay, su-aasha ina sugaysa maxay noqon doontaa? Marka dhan waa ammaano oo waa xil iyo mas-uuliyad, dhanka kalena waa albaabkii jahannamo oo la taagan yahay weeye. Ayib, waxaa hallaabahaya wuxuun baa kaaga soo noqonaya. Tolku waa nicmo Ilahayna siiyey subxaanahu wa tacala nagu galladaystay, waxaana waajib ah nicmadaa in lagu shukriyo, waayo nicmadu inay bulaasho waxaa lagu helaa shukri marka loola yimaado, maya in lagu kufriyo. Haddii lagu kufriyo cadaabka aynu ku jirna iyo ka badan baa la arkaya. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum, lain shakartum baa iga maqan, walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi nuuxin wazaadakum fi lardi basta fadkuruu aalaa'a Allahi lacalakum tuflixuun. Xusa maruu Alle idinka dhigay dad madax ah Nuux dabadii, oo weliba uu idinku siyaadiyey awood, oo dad tiro leh, tayo leh, aqoon leh, dhaqaalo leh, dal haysta uu idinka dhigay. Ilahay nicmooyinkiisa xasuusta oo ka shukri naqa, markaasaad liibaanaysaan baa Rabulciza uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taa haddii la bedelo, hadde waxa weeye waxay noqonaysaa arrintu arrin halis ah. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil الsamaaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Marka intaa dambe waana loo diidayaa. Maxaa la rabaa? Towbadkeen si loo helo barwaaqada cirka ku gaaxsan iyo midda dhulka ku gaaxsan, labadaba loo wada helo. Ayib, isku soo wada duub, kaalinta odayga, adiga iyo qabiilada adigaa mas-uulka ah, waxayna xaq kugu leeyihiin waajibaad fara badan oo maxaa kow ka ah? Ilaalinta diintooda iyo adduunyadooda. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Adigaa xilka qaaday, maanta aday ku hoos imaanahayaan. Naarta waxaad ka badbaadinaysana kuwa kugu abtirsanayoo keliya ma aha, qaraabada dhowdhow ma aha, waa kulligood. Wa ahliikum naara. Qabyaaladdu waa sabab naareed. Markaa haddii marka dadkii la rabay inaad badbaadiso aad qayb kaga noqoto sabab ay naarta ku geli karaan, hadde waxaad noqonaysaa imaam ku hogaamiyey reerkiisa meeshay ku halaagsami lahayen, walciyaadu billah. Waxaan sheegahayo nafteeday waana u yihiin awalan wa qabla kulli shayin, waana iga xasuusin, waana xaalad aynu ku wada nool nahaye, wax hadda qof gaar u haysata ma aha. Inaad maskaxdooda kobcisid oo waxaa jira yacni binaau lfikri fardi iyo mid mujtamac aha jira, mid qabaliana waa jira ama cashiiri ah, oo qabiiladu siyaabo loo wada xiriiraa jiro, oo markii qabiil uu meel ku shirayo inta badan waxay isu sheegaan wax aysan ummadaha kale markay la joogaan aysan sheegin. Soo sidaa maaha? Ma tahay sidaas mise maaha? Marka meeshaas iyadaa wax laisku weydaarsanayo waa marka la dhisayo fikradaha. Fikirka meeshaas ee ka samaysma waa fikirka qabiiladu ay wadato. Haddii golaha la isugu imaanayo golo ceebeed uu noqdo, iyo ree hebel baa noo daran iyo ree hebel aanay naga qabaan, oo goormahay tolow hadda ka hor waa 70 sane laga joogaa la yidhi nin bay naga dileen, ayaguna waxay yidhahdeen ma dilin. Arrintaas waxaa weeye lagama magaciisiyoobin, yaa la dhaxal siinayaa mid hadda weli caanaha nuugahaya. Soo war caddaaday maaha? Wixii o dhan marka waa la is wada sumaynaya. Ayib, akhlaaqdooda inaad hagaajisid ayaa ku saaran, sida ubadkaaga lagaaga rabo inaad akhlaaqdooda hagaajisid. Ayib, kaalinta odaga waxaa ka mid ah inuu beesha ku barbaariyo xiriirka wanaagsan ee bulshada. Goluhu waa inuu ka caaganaadaa in muslim wax looga sheego, haddii kale wuxuu noqonayaa kulamadii nebigu uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ciddii isugu timaadaa waxay ka kacaan ayagoo shallay kala kacay, nadaamo iyo qoomamo, ayagoo sidii maxaan ku dhaha meeluu dameer ku baktiyey oo kale ka kacay oo kale ka kacay ayuu waxa weye qof ka kacay. In lagu bedelo marka qofka kan keligii jasiirad cidlaa ma joogo, qabiiladana jasiirad kuma noolo, ummad bay wax la wadaagtaa. Ummadda kaalintee wanaagsan oo aynu ka geli karnaa? Maxaa yeelay in wax la halleeyo waxaa la dhihi karaa waa caashigarati weeye, in wax la wanaajiyo weeye sixirka xalka sixriga ah oo Soomaali ka maqan. Marka xaggee baan ka geli karnaayoo wanaagsan? Maxaan Soomaali u qaban karnaa? Maxaan reerka u qaban karnaa? Maxaan magaalada u qaban karnaa? See baan hormuud u noqon karnaa? Maaha seen wax u burburin karnaa, maaha seen reebel uga soo codgoosannaa, maaha see baan wallahu almustacaan uga dibaaqtannaa xisaabaad hore oo aanan xirmin, oo maxay ahayd dagaalkii waagaa la qaaday oo raggii meeshaa lagu galay waagii gabay xun baa laga tiriyey, oo gabaygaas annagoonan iska soo celinin allay ka tah. Hadda gabayga waxa weeye xaalad buu ku yimid, waa in xaaladdii la bedelaa. See yeelaynaa? Waacda ha looga tiro, marka gabay ha loo tiriyo mar labaad. Waxyaabaa la isku leynaya ka mid weeye. Ayib, yay saaran tahay? Waxay saaran tahay inta Ilahi subxana wa tacala xilkeeda u saaray. Waxaa loo baahan yahay keliya ma ahan in la canaanto oo la guulguulo oo naartiiba halkan soo fadhida iyo xaggaasay ka magaciisansatay maahine, awooddoodana in laga faa'iideeyo.
Oo la dhiso isku kalsoonidooda, han sare inay yeeshaan. Oo hanka sare maxaa ka mid ah? In laga gudbo oo laga dallaco heerkan qabiilnimada ah, oo loo gudbo heer qarannimo ah, oo loo gudbo heer ummadnimo ah. Markaad Xamar tagtaad maqlaysaa wax ku saabsan Soomaali. Halkan markaad joogto maqli maysid. Ma ka baxnay Soomaalida, jamacat alkhayr? May, lagama bixin, weli Soomaali baana. Waa kow. Markii la joogo meelaha qaarkoodna xitaa maqli maysid gobolladii la sheegayey, oo maalan hadda Somaliland oo kale ama Puntland oo kale maqli mayside, jifadii hoosaad maqlaysaa. Macnaheedu waa maxay? Hankii baa hoos u socda, qofki waa sii gaabanaya, waa sii gaabanaya. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa wuxuu yidhi, waa aan Turkiya tagnay baa waxaan ku aragnay, buu yidhi, odayo reer Turki ah oo sheekaynaya. Waa rag cutushye ah waaye. Maxaa laga sheekaynayaa? Waagii aan jihaadka qaadnay oo aan furannay waddan hebel, waagii awowgiina dhalay uu intuu baxay uu dagaalka ku qaaday, maxaa la yidhahda, meel heblaayo, oo uu soo furtay oo intaasoo ruux ay soo islaameen, waagii gaalkii hebel ahaa iyo odaygeenni hebel ahaa ay mufaawadada galeen oo odageenna shuruudda uu ku xiray oo gaalada jizya laga qaaday. Maxay dhexlayaan ilmihii markaa? Ummadnimo. Yacni mustawaha ay joogaan qadaayaadka islaamka bay dhexlayaan. Oday baan ku soo arkay Turkiya ayaa dhaweyd maraan tegey, waa nafsa shay. Ninkaas wuxuu nool yahay xilligii ay dhisnayd khilaafadii u dambeysay Cuthmaaniyada. Sheekadiisii iyo taariikhdiisa oo dhan iyo waxa uu hayo uu iiga sheekaynayo oo idil waa qadaayaad wada islaam oo aniga isagaan u simanna. Garanaysaa? Talow gurigeyga maxaan kala soo shirtay? Maxaase la ii sheegi jiray? Ilaa markaan xagga tago waxaan un ka helayaa wixii la ii soo sheegi jiray, odayaashu waxay bareen, wixii aan maqli jiray, soo ma? Haddiiba cilmigaagaba uusan dhaafsiisanayn annagii reebel wixii naga dhexeeyey, meeshaasoo kale marka la tago qofku muxuu kugu tooran yahay? Waa laa shay. Macnaheedu waa maxay marka qof maskaxdiisii la dilay? Dadka marka kalsoonidooda iyo hankooda in sare looga qaado reerkan oo la yidhi intan waa xigtadii, intan ha ku habsaamin. Soo war la yaqaana ma? Yaan wax tari karnaa oo aan u gurman karnaa? Ha la isweydiiyey in lagu bedelo. Yaan dili karnaa? Yaan dulmin karnaa? Yaan ku dabaami karnaa? Waalo majar loona gudbo. Qarannimadii Soomaaliya weli ma dhalan, god baan ku ridnay, mana soo bixin. Ciddii soo bixin lahayd baa la rabaa in reerka laga dhaadhiciyo, war annagu ma noqona reerka ugu horreeyo arrintaas iyada gacanta u taaga. Soo war la yaqaana ma? Oo Soomaali oo dhan intayna daba gasho, ilaa waxa weeye hadda xornimada lagu naaloonayaba 13 wiil oo hadda inta la haysto waxba aanan ka haysanin ayaa sabab u ahaa baa la yidhahdaa. Allah ka ajirsiiye subxaana wa tacaala. Ka warrama qabiilo dhan oo isu tagtay oo ku tashatay arrintaa iyada, wax baan ka qabanayna. Wax intee leeg bay qaban karaan? Wax aad u weyn baa la qaban karaa. Juhdiga iyo daaqada marka lagu luminayo in annagu uu nagu noqdo wiiqitaan iyo tabargab, waxaa loo isticmaali karaa wax ka fiican oo qofka ku dhalin kara qadaayaad waaweyn inuu uga sii gudbo ayaa lagu samayn karaa. Marka arrintaas iyada in la dhaliyo wey. Ninkaa yarka ah waxaa maskaxda kaga jirta intaasaad la egto awooddaada aad qaban kartaa. Ninkan odaga ah halkaasuu ka soo bilaabay, kor buu u socdaa, waxaa loo socdaa ninkaa meeshuu gaaray inuu gaaro. Kuwan oo dhan waxay fiirsanayaan kaa isaga ah, ayaga iskuma mashquulsan. Hadday isku mashquulaan kaa arkiba mayaanba. Taa macnaheedu waa maxay? Hoosu foorarka inta lagala kobco qabaa'ilka in loo dallacsiiyo inay kor eegaan iyo meel ka sarraysa meesha maanta la joogo. Soomaali meesha ay ku jirta ka soo bixinteeda cid kaloo laga sugaya ma jirta, innagu un weeye. Nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh baa waxa uu leeyahy: shahidtu fii daari Cabdillaahi bni Jadcaan xilfan laa uxibu an yakuuna lii fiihi xumru nacim. Waxaan kaga qayb galay Cabdillaahi ibnu Jadcaan gurigiisa heshiis iyo taxaaluf iyo isbahaysi aanan jeclayn geel cascas in la iigu bedela, buu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa goorma? Isagoo isan nebinimadu kusoo degin, 35 jir buu ahaa, isagoo nabiyuu sheekaynaya. Maxaa lagu heshiiyey? Nin Maka yimid oo badeeco keensaday oo badeecadii laga qaatay oo xoolihiisii la siin waayey baa gebiyey intuu meel tuur afuulay. Ninkii baa marka waa la maqlayoo Banu Haashim baa isu timid oo isu soo aruursatay. Nabigana dadkii loo yeeray buu ka mid ahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxay maalinka Banu Haashim hoosta ka xariiqeen? Qof tol la'aanahoo looma ooyaan ah oo Maka jooga iyo mid qariib ku ah haddii lagu dulmo Maka gudaheeda inay iyagu u noqdaan hiil ay u noqdaan. Waa dad jaahiliye ah, islaamnimo aanan haysanin, kitaab aanan haysanin, waaluma jara. Arrintii hoostaan ka xariiqnay buu yidhi. Ninkiina sidii baa xaqiisii loogu soo celiyey. Walow duciituhu fi lislaami la ajabtu. Haddii xilfiga noocaas ah qolo gaalo ah anigoo hadda nebi ah ay igu yeertaanna waa kala qaybgeli lahaa buu yidhi. Annagoo wada muslina marka qaraaro noocaasoo kale ah.
Haddaynu qaadanno oo aynu kula dagaalanno inaan nafteenna xakamayno oo aan dulmiga kala dagaalanno iyo see baan wax u tari karnaa, maya, seen wax u balayn karnaa, maya, oo tallaabo iyo laba keliya la qaado. Soomaalidu waa dad caadifad badanoo waxay noqonayaan reerkaasaa lagu dayanaya, kor loo qaadqaadaya. Waxayna ku noqonaysaa man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih, qofkii khayr ummadda tusaa ajirkoodii oo kalu yeelanaya. Waaya, marka isimka ama caaqilku mas-uuliyaddiisa ka soo baxa ayay beeshu noqonaysaa beel leh hoggaan ku dayasho mudan. Isweydiino, hoggaanada hadda maanta noo dhisan ee siyaasad iyo dhaqan isugu jira, yaa farta loogu fiiqaayo la yidhahdaa waa hebel hoggaanka ku dayashada iska leh? Nin walba dhaliishiisaa naqaanaa, soo ma? Waxaa dhammaan loo wada bedeli karaa ammaan iyo guul baa loo bedeli karaa. Limaada? Xilka iyo mas-uuliyadda in la guto. Ilaahay wuxuu sheegay: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaa wa kaanuu lanaa caabidiin. Ambiyadii baa laga hadlahayay. Waxaanu ka dhignay hogaamiyayaal dadka ku haga amarkeenna, waxaanu u waxyoonnay khayr samayn, salaad oog, zaka bixin, waanan caabudaya bi rabbilciza subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintii miya reer Banu Israa'iil waxaa la yidhi: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayatina yuuqinuun. Waxaanu ka dhignay hogaamiyayaal khayr ayaa laga dhigay oo lagu daydo oo lagu hanuuno oo dadka dariiqeenna ku hanuuniya. Goorma? Lamaa sabaruu, markay dhabar adeegeen, markay dul qaateen. Imtixaan baa marka imanaya. Inta lagu jiro in loo bislaado, in kaalintaa lasoo buuxiyo, kufkufitaanka iyo caqabadaha ka sokeeya waxay u baahan yihiin dhabar adeyg iyo in la yaqiinsado wuxuu Ilaahay uu yaboohay inay imanayaan, inay imanayaan. Ayib, waxay noqonaysaa marka markii ay ka soo baxaan mas-uuliyiinta xilkooda, beel beelaha hogaamisa marka, waayo beeshii waxay ku dayanaysaa madaxdoodii, beelihii kalena maxay ku dayanayaan? Beeshan guulaysatay. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, imaam nooga dhig dadka muttaqiinta ah Ilaahay ka baqa. Beel laga waraysto arrimateeda u gaarka ah ka baxsan. Annaga yaana weydiinaya waxteenna aanan ahayn. Bale marar badan ba waxay dhacdaa rag inta markhaati loo soo joojiyo in la yidhaahda: maya, kaa markhaati nooma gala. Maxaa dhacay? Reerkii xarig jiid leeyihiin. Afooyinka jiray ka mid ta. Waaye, horay marka la fiiriyo taariikh wanaagsan baan lahaan jirnay. Ummaddan Soomaaliyeed ma aha dad hadda sida ay maanta yihiin un iska aha, ma aha. Baal dahabay kaga qoran yihiin taariikhda Islaamka, taariikhdoodii hore, toodii dhexe iyo toodii dambe. Waa dhoweyd baa taarikh madoobaadku dhacay. Tusaale haddaan soo qaadanno, wallahu lmustacaan, dagaaladii ugu caansanaa ee ay soo mareen Soomaalida, soo ma? Waxaa isweydiin waxa weeye ugu horreey ka mid ahaa, wallahu lmustacaan, dagaalkii, maya, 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 ma rabo, dagaalkii Axmed Gurey iyo Xabashida, ma garanaysaa? Etoobiya nimanka la yidhahda, qarnigii 16aad, 1528 ilaa iyo 1543. Dagaalkii Daraawiishta, maxaan ku dhahay, gumaysiya Ingiriisku ee uu Sayid Maxamed, Allahu naxariiste, hogaaminahayay, iyagoo dhan ba Allahu naxariiste, 1999 ilaa iyo 20kii, 1899 dheh. Dagaalkii qabaa'ilka koofureed iyo gumaystihii Talyaaniga waa 1890kii ilaa iyo 25kii. Aad baa la isu jafay waaga iyada ah. Dagaalkii xoreynta Soomaali Galbeed ee Soomaalida iyo gumaystaha Xabashida, 77, 78. Tolow yaa haya dagaallo kale oo taarikh gal ah? War ma la hayaa? Xusa, meeqa dagaal oo qabyaalad baa xusuustaan markaa ama aad maqasheen? Imisaa goobjoog loo ahaa? Ma la tirin karaa? Idinkaan idin weydiinaya su-aasha ya.
Labadii ugu taariikhda xumaa baanu xusana.
Haye.
Kii SSDF iyo kii SNM.
Allahu Allah ku barakee, Allah yacizak, Allah yacizak.
dalku ku madoobaaday.
Maya, maya, ha ku darin, ha ku darin. Qaabiil bay joogaan kuwaas, waa runtiis, booska Qaabiil bay joogaan. Wax walba asal bay leeyihiin. Ahay, Qaabiil qof walba oo la dilay dembi inuu ku leeyahay soo isagoo waxba dilin marka iyada. Limaada? Sunnada xun saa jideeyey. Marka qofkii kow ka ahaa wax fara badan baa haysta. Marka waa qumaye, Allah barakeeyo. Marka dagaaladaas baa socda oo laga weynaan la'yahay oo 40 sano hadda maraya. Maalinka ugu horreyso fidnada ay la baxeen SDF goormay ahayd? 1978, soo ma? Hadda maxaynu maraynaa? 2018. Intee u dhaxaysa? Waa 40 sano. Xaggee u soconnaa? Miyaan intaan lagu garaadsan? Miyaan lagu caqliyeysan? Miyaysan alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaan la dhihi karin war maya, intan ma sii wadi kara, nama qabato? Waxay yaqaanaan gaalada waxa la yidhahdo "not in my name", magacayga waxa lagu samayn maayo.
Miyaanan magac ku lahayn bulshada Soomaaliyeed? Miyaanan qaybta aynu ku leenahay aynu vita iyo maya la soo istaagi karin? Annagay noo taallaa, annaga ayay inoo taallaa. Maxaa ka dambeeyey marka xaalkeenna waayahan da marka su isu bedelay? Wuxuu isu bedelay maraan ku jirna abaar dad iyo dunya lays ah oo hadda maqaadiir Ilaahay oo dhacday ah, iyo maraan ku jirna waa maxay inaynu annagu gacmaheenna isku layno markay aaranku noqoto. Abaar bay tahay, abaartii baa eber naga dhigaysa nag, xoogaa rooba hadda ahaya, nin walba qori yar maxaan ku dhaha daba go'an buu meel ka soo jiidanaya, wuxuu xabadda ku bilaabaya kii dariskiisa ah buu ku bilaabaya. Dadkaas goormay tarmayaan, goormay dhaqmayaan, goormay dhismayaan? Marna xaaladooda noocan ay tahay, marna xaaladooda noocan oo kale ay tahay. Billahi calaykum, yacni kufri intee la eg, billahi calaykum, oo nicmada Ilahi lagu kufriyo. Waa maruu la taahayo, la calaacalayo, waryaa muslimlow iisoo gurmadooy, iyo maruu muslimka isaga kala gaabinayo, weliba deriskiisa iyo ehelkiis uu kala gaabinayo wey. Runtii aafada taalla oo weliba aanan dhaadayn ma aha wax caadi ah. Sheekh, maxaa dhacay? Kor baad iga dalacday, ma jeedaa? Okay, isug, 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 wax yar, wax yar. Ma iska daa, iska daa. Okay, soo maha waaye. Maxaa la soo maray? Dagaalada qaarkood oo dadku isaga le'day lagu leeyahay ma soo noqon karaan, maxay joogaan oo laisku leynayay? Waxa laisku leynayay maxay ahayn talo? Waxyaabaha laisku leynahayo waxa weye xitaa baa qosolkooda iska leh. Qabaal baa laisku laayay. Soo carradan maha meeshay ka dhacda? War ha iyo maya ma tahay mise maaha? Ya lixda koos ee reer Cali Garee kow iska kaga siiyey ka sii waaye, wuxuu waa qabaal waana kabataane raggu kibirka waa lagu kufa kaasa la ogaado. War warkaa ma la xasuusanya? Maxay la mid tahay? Allahu naxariis Ismaaciil Mire, ma garanaysaa maxay la mid tahay? Taarikhda idinkaa iga badiya, anigu waa dhegaystay un keliya, laakiin dadkay ku dhacday baad idinku la joogtaan. Ayib, waxay la mid tahay dagaal la odhan jiray Xarbu Daaxis walkhabraa. Goormuu dhacay? Nebiga oo aanan dhalanin salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayuu dhacay. Weliba waxaan u malaynahayaa dhalashadii nebiga wuxuu ka horreeyey dhowr iyo labaatan, maya, wuxuu ka horreeyey dhowr iyo 60 sano ayuu ka horreeyey. Waayo 40 sano isleynayeen iyo 20 sano kasii dambeysay oo weli uusan nebigu dhalanin salawatu ullahi wasalaamu calayh. Waa laba qabiilo oo reer Khatafaan ah ayay ahaayeen oo Cabs iyo Dabyaan la yidhaahdo. Maxaa la isku laayey? Waa taa qabaalka oo kale ayaa la isku laayey. Laba faras baa la tartansiiyey oo nin la dhihi jiray, wallahu almustacaan, Qays ibnu Zuhayr iyo Xaml ibnu Beder, oo Qays ibnu Zuhayr uu yahay odaygii reerkiisa, baa waxaa lagu tartamay labada faras aan tartansiino, waa geenyo iyo faras. See la yeelayaa? Dhul bahgooye ah oo aan dhoweyn baa laga soo dirayaa. Taargetkana waxaa la leeyahay waa meel heblaayo, waa inaad tagtaan. Waana tartamayaan oo ordayaan, weliba waa lasoo dhaxayaa. Waa intay dhexdaa ku soo jiraan iyo waxay doontaba ha soo la soo kulmaane, tii hor timaada ninkii iska lahaabaa waxaa la siinayaa 100 tuldood, 100 geela. Tartankaasaa la galay, kibirka iyo faanka ah. 100 neef oo geel ahaa baa la siinaya, ma garanaysaa? 100. Sidii baa lagu galay. Ninkii la odhan jiray Xaml baa wuxuu yidhi intaad baxdaan waxaad yeeshaan, isagu wuxuu lahaa waxaa la yidhaahdo Daaxis oo ahaa faraska. Haddaad aragtaan buu yidhi, intuu dhallinyaro diray, intaad meel dhexe gashaan Daaxis oo laga sito oo qabra ay soo horrayso, wuxuu yidhi didiya oo marinka weydaariya. Haddaad aragtaan Daaxis oo dheereeyeyna dee faraha ka qaada, yani waxa la qabraa oo dheeraysayna faraha ka qaada. Sidii baa la yeelay. Geeli baa waxaa la didiyey, Daaxis baa la arkay oo ka dheereeyey khabraa, waa la cayriyey. Khabraa baa soo horumartay. Wax yar ka bacdi ba arrintii baa la ogaaday. Arrintii haddii la ogaaday, ninkii ahaa soo xasuusi, ninkii la odhan jiray Ibnu Zuhayr, wuxuu yidhi saa xoolo ku bixin maayo anigu. Limaada khayaanad samays? Wiilkiisu usoo diray, wuxuu yidhi xoolaha ma bixinaysaa mise waad eedeysaa? Wiilka laftiisii buu qarjaf kaga siiyey. Imisaa la isdagaalahayay? 40 sano, 40 sano bay isjafayeen oo iska dileen kumanaan kun oo rag oo xilligaa joogay. Maalinkii ugu dambeysay baa waxaa la dilay Xamli laftiisa. Labadu nin saaxiibbay ahaayeen.
Waa isku shuban jireen. Markii la dilay buu gabay tiriyey ninkii la ohan jiray Qays ibnu Zuhayr, xanuun badan oo baroor ah oo shallayto ah. Ee dagaal baa ka dambeeyey. Dagaalkaas ree Cabas dhulkaa lala simay, nabadduna markaasay timid, laakiin qoomadu waxay imaanaysaa markii saaxiibkii meesha uu ku dhintay. Muxuu yidhi marka? Shafaytu nafsa min xamli bni Badrin wa sayfii min Xudayfata qad shafaanii, shafaytu biqadlihim lighaliili sadrii walaakinii qatactu bihim banaani. Wuxuu yidhi naftan ku daaweeyey Xaml ibnu Badri buu yidhi, ninkii la ohan jiray. Ninkii ahaa Xudayfa ibnu Beder oo walaalkii ahaana waxaan ku daweeyey buu yidhi, yani sayftii aan la dhacay ayaduna waa ishaafisay buu yidhi. Waxaan dilkooda ku qaboojiyey oo aan ku buskaysiiyey buu yidhi ee naar iyo dab qalbiga iga gubanaysay buu yidhi, laakiin maxay iigu taallaa buu yidhi, nimankaa dilkooda waxaan ku jaray buu yidhi waa farahaygii buu yidhi. Macnahooda oo macnaheedu waa maxay? Cadow shisheeye maanta hadduu isoo weeraro, raggii idifaaci lahaa anigaa makalay buu yidhi. Isla fahnay soo ma? Intaa waa garanay. Intaa jaahiliyadu ay garatay weli waa nagu soo dhici laadahay annagoo 40 sano dhaafnay. Islaamnima ma soo degin, kitaab ma jiro, caqligiisaa siiyey wuxuu ka shaqeynaya inuu camal shaydaan ahaa. Ayib, waxa laga shaqeynaya waxaasoo kale weeye, ma garanaysaa? Waaya, qof iyo qabaal ma laisugu araa haddaan nahay Soomaali? Waxa maanta dhacayana waxaa laga yaba inaad tira war qoladu jaahilsanayda. Maanta waxa taagan oo maamullo ay isla hor taagan yihiin baynu arki doonnaa, ayaynu arki doonnaa. Haddii tusaale dagaal qabiil, hadda dagaalada qabiilka waxay ka soo bilowdeen 91-dii si rasmi ah, maya, waxay ka soo bilowdeen 78, laakiin inay qabiil mutaxan u muluq siibtaan 91-dii bay noqotay. Marka jabhade iyo wax baa lagu magaciisiyoobahayay. Waa soo socotay oo waa soo socotay oo maamullaa la dhistay oo war waxa la kala xasiliyey oo saan ha la yeelo, rag ilbaxaha yimid oo waxaa lagu taamayey haddii rag aqoon leh ay madax noqdaan arbaa la yaro nasan doonaa oo annagu xilka aan dhigi doonaa oo xoogaa dowladdu naga xigsan doontaa dhibaatadii dhexdhexaadinta beesha iyo beelaha iyo dadka islaynaya. Maxaa dhacay? Brofesoraa yimid, rag madaxaha yimid, rag aqoon laha yimid, kulli jaamacada ka soo wada baxay. Laakiin mushkiladu waa maxay? Yacni khalfiyadii iyo waxa la yidhaahdo maaragtay backgroundkii weli waa kiisi weeye. Hal nin oo madax ah oo aqoon le baa yimid, biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku hafiyaan. Dad wada caraysan oo u cilqaba inay ka aana baxaan 70 sano ka hor baa u wada jooga, nabad lababa gaari karaba. Maxaa dhacay markaa? Tusaale haddaan soo qaadano, wallahu lmustacaan, su'aalahan ha ii dambeeyaane, dagaalka sokeeye maxaa danaho ku jirta? Halkaas waa Gaalkacyo, waa goorma? 2016. Yaa islaynaya? Laba nin oo ninna brofesor uu yahay, ninna sheekh uu yahay, jaamicina yahay. Waxaa ma suuraysan kartaan? Billahi calaykum, khayr Allah siiya, ma laga garaabi karaa? Dadka dabka lagu shubayo yaa iskale? Xaggee bayse ka yimaadeen oo diyaarka u ah sanadkan inay saas noqdaan? Maxaa marka danta ku jirta maxay tahay? Waxaa un laga helayaa Daar Islam inaad gubto dad muslim ah oo ehelkaagii ah, degel nabada inaad holciso. Intaa maxaa u heliya? Ninkan muxuu leeyahay? I against my brother, waxaan ka soo horjeedaa walaalkay. Waxaasaa adduunka kugu garaabi karaa, billahi calaykum, ama lagugu soo gurman karaa? Maxaana lagu nacay? Waxaan baa meel walba naga yaalla. Dadku markay arkaan Soomaaliya, markaad maqasho maxaad soo xasuusanaysaa? Waxaan soo xasuusanayaa dagaal sokeeye, waxaan soo xasuusanayaa gaajo, waxaan soo xasuusanayaa abaar, waxaan soo adduunku musawirka naga yaalla wey. Waxaan soo xasuusanaynaa musuq maasuq, waxaan soo yani waa maxay? Dad aan nidaam iyo midna aan lahayn oo fowdo oo dugaag ah. Waxaan soo xasuusanaynaa burcadbadeed oo laga yaqyaqsado. Maxaa kaloo intaa dheeri ka ah? Shaabadda argagixisadan innagaa qaadanay, cidda nagu qabsata hadda maalinka maanta ah oo ku dagaalamayna. Halkaasaan maraynaa, adduunka sharaf nooma taal. Ayib, raggaas aad arkayso isugu wada jira dhufayska iyo maxaan ku dhahay guryaha dhinacyadooda, waxay laynayaan waa tolkooda iyo ehelkood. Ninkaa bal fiiri hadda, fiicnaan lahaydaa xuduudda Soomaaliya inuu joogo, malaha islaam buu toogtay baan idhi, ma garatay? Ninka waa suuragal qoftaasaa laga yaaba xabadiisa inay ku dhacday, ilaa meel kale ugama imaanine. Sawir la yaqaano ma waa xaas, waa hooyo, meeshaasay taallaa, kama kici karta, dhiigbax bay u dhiman kartaa. Sawir caddaaday ma yani waxa laga shaqaynaya waxaas weeye. Xoogsatadii oo curyaanta, nabarku wuxuu kaga yaallaa addimada qaar ay go-anna waa arki doonaa. Ninkan waa waalid, waa aabe soo shaqo tegey, inuu intaas soo gaaro cumrigiisa oo yacni nin loo soo joogsado uu noqdo, tacab fara badan baa ku baxay. Dagaal wuxuu ku bilowday aanan garanayn baa waxa weeye sababay naftiisii oo inuu ka badbaadi doono aan la garanayn. Ciddii uu ka tegey yaa mas-uul ka noqonaya? Waxaan la leeyahay Kafaalatul aytaam iyo hala magaciisiyeeyey oo shaqadana looga dhigay, wax kale maaha, wax annagu aan samaynayna wey. Waa geeriya god kor taagnow. Dadku maalin walba marka haddii shaqadooda ay noqoto ama inay dagaal kale celinayaan ama ay qabri qodayaan ama ay diyo bixinayaan, goormay horumari karaan? Ya waa maya. Waaya, waa gacalkaa lagu hago ninka odaga ah, waad arkaysaa, waxaan lugaha in lagu socon doonin. Halkan fiiri, waa dadka ka dhig mid dhaawacan iyo mid in ku mashquulsan. Imise ruux baa shaqayn lahayd baa ninkaa dhaawaciisa wada? Billahi calaykum, isaga ku dar kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Yacni toddoba ruux oo kasta haddii mid iyaga ka mid oo dhaawacan ay shaqo ka dhigtaan, dalku xaggee buu aadaya? Billahi calaykum, ya maxaanse sugaynaa? Waaya, waa curyaamti binta badi dadka fiir wada lagu hadlay say wada noqdeen. Billahi calaykum, lugtaas waxaan goynahayn baa u hartay saa u taalla? Waa maya. Maxay ku dhinteen kuwa? Saqiiro gowrac. Kuwana ka sii daran. Ninka odagaa shalaytoor waa lugeynayay, waa shaqaysanayey, reer iyo carruur baa waxa weye isheeg sugayey, lugtaasaa go'day. Dagaal kale hadduu dhacto kale ninka go'daa laga yaabaa, ma garanaysaa? Yani horumarkaan gaarayna iyo waxaa laga shaqaynayo oo aynu dhowranayno oo aynan sugayn baaxaddiisana aanan ku baraarugsan. Qof walba waa ogyahay wuxuu waa dhibaato oo qabyaaladdu waa saa. Waxaas arkaysa waa dagaal qabyaaladeed weeye oo la isku laayay. Kan waa qaxay, gaarigii baa la gadoomay oo ku fariistay halkaas xaalkiisu yahay, madaxiisi halkaasuu jiraa, gacantii wataa, qaarkiisa dambaa sare jira. Yani gaarigu madaxuu ku taagan yahay wey macnaheedu. Waaya, ilmaha yarka muxuu galabsaday? Waa ka cadgooso carruurta. Kow, waa reer nabada rog, dagaal sokeeye iyo dagaal qabyaaladeed. Wixii daarihii la dhisahayey ood og tahay waxa lagu dhisay, war ii soo dir hebelow, ilmihii meelay galaan ma hayo, laba qol baan rabaa inaan dhison kirada ka baxo. Waxa weeye maalin baa dhulka lala simaya, ma lamana awood in la soo celiyo. Magaaladii o dhan gub magaciisi baa gurigaaga gub wey. Waaye, ha lagu kala guuro magaaladaas oo maxaan ku dhahay, wallahu almustacaan, aad moodo inay tahay meesha ay dadqalatadu u hoyato. Waa magaalo la wada deganaayo oo camirnayd oo jidkaasu dadku say yihiin la yaabi jira. Ayaamihii dagaalku uu socday faaruq bay noqotay. Imisaa u hoyata? 500,000 dad lagu qiyaas. Intiiba bannaanka istaageen. Kharashka ku baxay qaxooda iyo soo noqoshadooda keliya inteebuu noogu fadhin lahaa? Xaggee buu iska soo bixi lahaa? Waaye, qoladan qaxday yaa waxa weeye ma qaxinin gaalo, laakiin waa walaalahood, tolkoodii wey waxa qaxinaya. Weliba waa loo nacamlaynayaa. Kuwan gaadiid ma helin, halkaasi waxa way usoo daadguraysteen. Muxuu ka celinayaa cadceed? Ka warran carruurtaada hadday yihiin? Su'aal is weydiin leh. Waalidkaas hoorkii uu ku jiray laga soo saaray oo la baday inuu dawarsado, waxa asaas ku ah waa qabyaaladii wey iyo waxaan ka shaqaynin. Maxaa lagu diriraya marka isweydiin leh? Ninka la yidhaha Galmudug baa waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaan wada fadhiisanno oon laba maamul ahaan u wada hadalno. Puntland baa waxay tihi maamul ma tihin, idinmana ictiraafsanin. War maamul waa nahay, hana diidine, nala fadhiista. Idinla fadhiisan mayno. Dagaalku halkaas ka soo jeedaa. Waddada dhisi maysaan idinkuna. Wallaahi waa dhisaynaa iyo car dhis iyo wallahi waa ku buufinhayaa. Waa kibirka iyo qooqa, ma garanaysaa? Maxaa dhintay? Waxaa dhintay dad boqolaal ka badan baa dhintay. Natiijadina maxay noqotay? Intii la isku hayay baa geeri ka bacdi la gaaray iyo burbur ka bacdi. Tusaale, salaantii la'aanteed dagaalku u dhacay wataa, nimanka waa issalaameen. Soo war la yaqaano ma aan wada fadhiisanna soo ma ahayn? Waa la wada fadhiistay. Bilaahi calaykum, fadhigaa ma u qalmaa dagaal intaa leeg in loo maro? Ya maya. Xaqiiqadiisina maxay noqotay? Quraacdu waa aniga, qadaduna waa adiga, qaraxuna waa shacabka. Intaasaa lagu soo koobay. Yacni cidda safar garaynaysa waa innaga. Sidaa darteed ninkan iyo ninkan danteenna ma wadaan, tooday u joogaan, tooday u joogaan si ay u gaaraanna waa midda kalifaysa inay qaxiyaan dagaalka noocaas oo kale ah. Waaya, hadda wuxuu marhayaa dagaalkii in magacii laga bedelo oo loo bedelo dagaalka inuu yahay dagaal maamul iyo federaal inuu yahay. Nin baa wuxuu leeyahay maalin dhoweyd waxaa laga soo celiyey geelii daaqsintii, ayadoo lagu eedeeyey inuu xad federaal ah ka tallaabay. Xad federaal ah, ilaa federaalkiiba soo war la yaqaana maaha. Halkaasay maraysaa, halkaa hee bay maraysaa. Ayib, waxaa doontaba ku sheeg. Maxaa ina saaran marka? Waa hadda iyo tarbiya iyo kow, walaalayaal. Tarbiyadana saaran waxay ka bilaabanaysaa in la bedelo sheekada iyo dhaqan qabyaaladeedka guriga yaalla.
Oo guryaha qabyaaladda looga sheekaynayo, isku dirka reer walba reerka kale u mala xumaynayo, hortaas inay meesha ka baxdo. Sheekada dadka waaweyn ee qabyaaladaysanna inay meesha ka baxdo. Abaabulka qabyaaladeed ee qoyska ama gurigiisa qofka inay meesha ka baxdo. Xiriirka iyo iskaashiga qoyska oo reerka ku kooban inay meesha ka baxdo. In lala macaamilo reero kale, in dad kale lagala hadlo, in dadaan reerkaaga aanan ahayn ama dadkii looga bartay guriga lagu casuumo oo la keeno, in la baro ilmaha kan iyo qoyska kan inay wax la wadaagaan ummad kale, qabiilkii in la baro inay dad kale wax kala dhexeeyaan. Waaluma jira. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi islaax buu ummadda ku way qabeen qabyaaladda, laakiin islaax buu baray. Idhabuu binaa nuslix bih baynahum. Qolaa dirirtay baa la yidhi, warna kiciya buu yidhi, aan soo heshiisiine. Cadaalad in la baro oo la tuso dadka oo la yidhaahdo qofka meeshaa joogay iyo caaqilkaa caadil weeye. Nabi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu calayhi gabadhii waxa weeye ii sheeg loo keenay oo la yidhi looga shafeecaday ninka la yidhahdo ii sheeg Xudayfa, Xudayfana yidhi Usaama binu Zayd uu yimid oo uu ku yidhi maaragtay rasuul Allah saan wuxuu yidhi, war maxad xuduudda Ilaahay ka mid ah baad iiga shafeecaysaa buu yidhi Usaama buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, haddii ay waxaad lahayd Faadima bintu Maxamed cid kale iska daa'e gacanteedaan goyn lahaa buu yidhi. Maxay ku tusaysaa? Sharciga Ilahay in loo sameeyey subxana wa tacala. Marka in la baro dadka cadaaladda noocaas ahoo haddii ay timaado Ilaahay xeerkiisa reerka iyo kan shisheeyaha loo yaqaano inay siman yihiin. Muxuu sameeyey nabiga salawatullahi waslamu caleyh? In adeertiibu wuxuu u guuriyey nin addoon ahaan jiray, Zayd. Markaa kabacdi baa calafkoodii dhammaaday, markaasuu haddana uga dambeeyey oo isaga guursaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo weliba Ilaahay u guuriyey. Garanaysaa in marka meesha laga saaro qabyaaladda anaa kaa fiican iyo ree hebel isma galno waa ka mid. Bilaal baa u addimahaya nabiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma Quraysh baa laga waayay nin nabiga u addima? Markaasuu weliba Kacbada dusheeda fuulayay oo aadaan ku dhufanayay. Zayd iyo wuxuu ka dhigaya madax, markaasuu haddana wiilkiisi oo yaroo 18 jir ah buu kaga dambaysiiye oo madaxu haddana uu ka dhigay, iyadoo ciidanku uu yahay ciidan ay ku jiraan saxaabadii kuwoodii ugu waaweynaa. Nabigu muxuu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu caleyh? Tusaalayaal baa la rabaa in la siiyo dadka qabyaaladda looga gooyo. Layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan. Way ka harayaan buu yidhi dad ku faanaya aabbayaashood, ama waxay noqonayaan kuwo Alle kaga liito oo ka sii hooseeya xarwalwaalka doorshaanta baasha la yidhahdo. Maaha waa la mid, way ka sii hooseynayaan buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Yaa ku faraxsan bahalkaas inuu la mid noqdo ama ka hooseeyo? Waa un markii qofka qabyaalad uu qalbiga gashaday, walciyaadu billah. Dacuuha fa inaha muntina. War isaga taga, waa qurmaysa, waa qurun weeye, waa uraysaaye, waa baktigaasoo kale la mid tahay. Waaya, waan soo koobaynaayo. Laba nin ayaa waxa weeye isu nasab sheegtay oo isu faanay, oo nin uu yidhi waxaa la yidhaahdo ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan. War adigu yaa tahay buu yidhi. Maxaad tahay buu yidhi. Rag la yaqaan baan ka dhashay anigu yidhi. Kaasaa wuxuu yidhi, nabigaa sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi laba nin baa isu nasab sheegtay xilligii Nebi Muuse. Markaasuu yidhi anigu waxaan ahay ina hebel oo ina hebel ka siiya oo ina hebel ka siiya, sagaal buu tiriyey. Adigu yaa tahay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi anigu waxaan ahay buu yidhi hebel hebel oo ina islaama, islaamka ay dhalay, waayo islaamkaasaan wax ku ah. Waxaa loo soo waxyooday oo Ilaahay u soo waxyooday Nebi Muuse labadan isugu qabiil faantay, midka hore miya oo sheegay isaga iyo sagaal naarta ku jirto oo u nisba sheeganayo, 10 buu kula yahay oo naartu kula gelaya, 10 kula noqon haya. Kan soo ma ahan buu yidhi aniga iyo aabbahay iyo aabbihiis iyo islaamkan galaa, waxaad ku tahay buu yidhi saddexba waxaad ku noqonaysaa buu yidhi waxa la yidhaahdo kuwii jannada galay oo aabbaha iyo aabbihiis oo jannada ku jira baad saddexaynaysaa buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaan qaban karnaa? Waxaan qaban karnaa wax fara badan. Dejinta xeer hoosaadka dhaqanka oo ku qotoma shareecada Islaamka, qeexidda shaqooyinka isimada iyo cuqaasha, waayo wax laga shaqaynayo maba naqaanaba, xaggee laga maraa, xaggee loo abbaaraa, xeerkeennu maskaxdu ku jiraa. Waagii noocaas ahayd saasay ahaan jirtayoo ree hebel xeer baan lahayn. War waxaan wax ma lagu dhaqi karaa billahi calaykum? Maya. Waxaana kharibayna waa taa iyadaa wey. Ayib, diyadii baa khariban, waxaa khariban dhaxalkii baa khariban, waxaa khariban wada xaajeysigii baa khariban. Yacni iska celi bay waxay dhan ku baysgaraysan yihiin. Maya, haddii kitaabka la waafajiyo oo xeer la yaqaano oo qoran oo aan maskaxdeenna ku kaydsanayn oo nibo meeshuu doono uu la aadaya aanan ahayn, waxaa la awoodi karayaa mushkilaadka jira in lasoo koobo oo lasoo afmeero. Maxaa la awoodi karaa? Dhisidda urur ama dallad dhaqanka ah oo ka shaqaysa badbaadinta dalka iyo dabargoynta qabyaaladda, samaynta xiriirka dhaqan iyo maamulada, oo dhaqanka iyo maamulada hadda xiriir kama dhexeeyo. Ka waran inta dhaqan ah Haddii intay isu yimaadaan oo hadda maalan ninna waxaa hoos yimaada 10,000, nin 50,000 baa hoos yimaada, nin waxaa hoos yimaada 3,000, nin waxaa hoos yimaada 100,000, nin waxaa hoos yimaada 40,000. Intay raggaa isku duwadaan dadkooda oo ay u adeegsadaan inay awood yihiin, la iskuna dayo maxaynu qaban karnaa oo kow iyo laba iyo saddex ah, maxaa loo diyaar garoobi karaa? Isbedeladan hadda socda ee Geeska Afrika ka socda ee lagu tartami doono yay wax u diyaarsan yihiin in qayb laga noqdo. Laakiin sida hadda lagu jiro markay tahay in nala qaataan uga dhownahay inaan wax ka noqono waxa soo socda. Isku xirka iyo mataanaynta beelaha, ee beelaha dhaqanka xubnaha ka ah ee maxaa la yidhahdaa isha ururka ama dalladda, haddii beelihii la mataaneeyo laba laba la isugu xiro, oo meeshay ahayd reebel col baan nahay la yidhahda reebel mataanaanna, oo waxaan wadaagaynaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas, wax la wadaagayana la sheego, oo ugu yaraan la yidhaahdo xeer meeshay ka ahaan jirtay wax shareeca ka bax ah xeer laga dhigto wax wanaagsan oo curfi ah oo hadda la abuuro, waxa weeye ii sheeg waxay noqonaysaa xalka asaaskiisa. Ballaarinta salka ururka oo Soomaaliya o dhan la gaarsiiyo, u weelqaadista arrimaha masiiriga ah ee ummadda saameyntana kula leh samaan iyo xumaan labadaba, oo cid hadda ku maqan aanay jirin, samaynta dib u heshiisiin dhaba oo ka hirgasha bulshada, maamulada iyo deegaanada dhexdooda, ee jihaynta qurba joogta ogeyd halkii lagu diriray. Qurba joogta iyadoo dagaal uu ogan yahay bay in badanoo ka mid ah qarxeen oo qaxeen oo firxadeen. Xisaab baa ka bardhiman marka oo ay doonayaan inay isxirto. Waxaa la yidhahdaa marka hadda dagaalka inta badan xaggaasaa laga soo waaridaa. Mar alle markii wax yar la sheegaba ka soo arguta, iska dhiciya, shan ka soo dil hadday mid idinka dileen. Limaada? Waxa weeye ree hebel oo uusan shantaadu kaa celin sharci kaama celiyaba maskaxdooda ku jirto oo lagu ababiyey. Waaye waxaan u soconno waa maxay markaa? In laga soo horjeedsado qabyaalada tacasubkeeda, in laga soo horjeedsado isdilka iyo isfeerka, in loo gudbo dib u heshiisiin, in la walaaloobo oo waxa weeye la isku tashado. Diyaar ma loo yahay arrintaa iyada ya jamacat alkhayr? Haye maya. Ar diyaar ma loo yahay qabyaaladda in la barbaabi'iyo? Waaya waa loo yahay insha Allah. Wax fiican baa la sheegaa, iska dha. Diyaar muu tahay inaad ka qayb qaadato? Qof kale mas'uuliyaddiisa ha qaadina, adiga shakhsiyan, adiga shakhsiyan ninkaanan diyaar u ahayn Allah la xisaabtamaye, adigu iska diyaar ma u tahay? Waa qof qof ayu kulli gacantay taagan. Maya, mas'uula ka noqon kuwa kale adarga caleyh, kuwa kale ii daa, nin walba anna diyaar baan ahay buu yidhi. Waaya, diyaar ma loo yahay in lala shaqeeyo dadka muslixiinta ah oo ka shaqaynaya walaalaynta mujtamaca, mise wax ka hooseeya ridaasaad noqonaysaa? Maxay ku heshiiyeen? In hadba mid ay dhexdii istaagto si ay kuwa kale u daaqaan. Wareerka ma ka hoos mari karna billahi calaykum ya jamacat alkhayr? Ya ma ri wax ka hooseysaa ku qanci karna billahi calaykum? Ya raggaa waa wada socdaan, meeshaasaa ka maqan. Waxaa la doonayaa in la boodo, la iskaashado. Haddaan la iskaashanin lagama boodi karo, godkaasaa lagu dhacaya. Iskaashi baa lagu gaari karaa. Wacalaykum asalaam waraxmat.
Suldaan Sheekh Cabdiqani khayr Allah siiyo, wuxuu inoo soo jeediyey muxaadaro aada u qayima runtii oo u baahan in la tadbiiqiyo. Kolley marxaladdan lagu jiro haddaynaan tashan oo aynaan ficil u bedelin waxa laynoo sheegayo, khatar baynu ku sugannahay. Marka waxaan u baahannahay, kolley salaadiina waa dhowdahay jimcaha, laba saddex oday oo tacliiqiyo oo bal wixii feker ah ku dara insha Allah ayaan kusoo dhaweeyaa.
Horta waa salaamayaa iyo Cabdiqani iyo dhalinyarada la shaqeynaysa. Sheekh warana telefoonkiisaan ayaan malanaya ma dhowt wuu ila soo hadlay. Marka annaa hawl baan ku jiro, hawd baa kuma celin baan u malaynaya. Marka arrintan hadda iyada laga hadlayo horta waa arrin muhiima wey. Wax oo dhanna waxaa keenta qabyaaladda uma keenta. Qabiilkana waxaa lagu suulin karaa Soomaaliya mar baa laga suuliyey, waa xilligii Maxamed Siyaad Barre. Intii ka horreysay inta badanna waxaa wata maamuladaa wata ama xukunka saraa wata. Intii ka horreysay waa la isdili jiray, waana laga heshiin jiray, dadkuna waxyaalo badan buu ku kala badbaadi jiray. Waxaa lagu kala badbaadi jiray saaxiibtinimada, xididnimada, gabdhaha la kala guursado, wiilka abtiga loo yahay, nina looma dhaafi jirin. Laakiin maanta waxaynu maranaa heer aan gabadh la eegin oo wiil la eegin oo oday la eegin oo kii abtiga ama aad u ahayd ama kii awoogu ahay uu ku dilayo. Waxaan odhan karaa waxaa sababay siyaasad baa sababtay. Waayo intii aan siyaasaddu jirin Soomaalidu iyadoon dowlad lahayn yay dhaqankeedu su ahaa oo ay wadaag ahayd oo hanti wadaag ahayd Oo wada degi jirtay, oo wada cabbi jirtay. Intii aynu dowladda qaadanayna, Maxamed Siyaad Barre xilligiisii, anigu nin weyn baan raggii shaqada ka haya baan ahaa dalka. Dalku marbu wuxuu gaadhay heer wada noolaansho, qofka uu seexdo meeshuu doono, meeshuu doonana uu maro, wax cabsiya oo kalkiisa ku jiraan ayay jirin. Berigaana waxaa la yihi qabiilka waa laasay. Anuu beriga askari baan ahaa. Anuu askari ah waxaa lay keenay meel halkan oo la yidhaha Laalays, tuulaalka kana. Dadkaa waxbar baa la yihi. Habeenkii baanu shiray, laba oday, nina nabadoon yahay, nina caaqil yahay, yaa ii yimi. Waxay yidhahaan, "Maxamed ow, adigu degmadee baad ka soo jeedaa? Qolamaa tahay weeye ujeeddadu." Waxaan ku idhi, mar haddaynu halka joogno Laalays waxaa laga xukumaa Berbera, marka inteennana reer Berberaynu nahay baan meel kale dee inaynu isku kala qaadno ma waa la qoslo, waa runtaa baa lagu yidhi. Dadkaa dad sharciga uga wacan oo ka ilaalin badan ma jirin berigaa. Waxayna ahayd qabyaalad baan lagu shaqaynay oo dadku dad wacan bay ahaayeen. Markii dambeed qabyaaladan xun ee sukeeye gowraca ee aan xal loo helin waxaa inagu keenay dagaalkii Itoobiya aan la gallay. Markii laga soo baxay ee burburku inagu dhacay, hogaamiye kooxada samaysmeen, yaa horta dhibtaasi timi. Marka hadda lafteeda intaa dhaqanku waa ordaya, waxbuu qabanaya, waxna wuu suurilaaya, waayo mar haddii aan xukun sare oo wax xakamaynayaa jirin, wax maqalana ayan jirin, waxaan filayaa dee sida wax loo qabtaa inay adkaanasaba. Marka odaygu dee intaa wuu ordayaa, dhaqankii intaa wuu ordayaa, laakiin waxaan jirin madaxdan maamulka lafteeda qabiil ku dhisan, dowladdana qabiil ku dhisan. Waxaan haddii qabiilka laga guuro oo aqoon loo gudbo, qabiilku waa tirmi lahaa, waxal baa la heli lahaa. Laakiin waxaa la leeyahay annaga wasiir ma lihin, annagu xildhibaan ma lihin. Haddii badmaayo bonti waxaa jira bon fivekii, haddii badmaayo maamuladii waxay leeyihiin anagu intaasoo xildhibaan baanu leenahay, wasiir baanu leenahay. Horta qabyaaladu halkaasi ka abuurmas, dadkuna tay isku haystaan inta badan waa taa weeye. Marka haddii maamuladaasi ay saxmaan oo leadershipku ahaado nin Ilaahayna ka yaabaya, dadkiisana dhaqaya, horta nabad waa la heli lahaa. Odayaasha dhaqanka hal midun baan soo jeedin lahaayo, war waxa aan shareecada aan qaadanno, waa haysanaa, aan ku dhaqanno shareecada. Waxaynu ku xuknanayna xeer u celinin, xeer iyaynaan u celinin, waayo taasna cuqubadeeda ay leedahay wax ka imanaya waynu garan karnaa. Marka dee aan dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay wixii bukoo dhan baa la caafiyo. Halkan kale waxay ku qabteen xaflad aad u qiimo badan oo dad fara badan ay isugu yimaadeen oo guurti, garaado iyo guurti iyo ismo iyo aqoon-yahan intaba ka kooban. Iyagana aad baan ugu mahad celinaa sida fiican ay u soo shireen ee maanta ay shirka uga soo qayb galeen. Intaa markaan ka gudbo qabyaaladda, hadda waxaa laga hadlayay culimada masaajidka meel walba laga hadlaya. Dhammaanna guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaaliya qabyaaladda iyo nafjeclaysi waa labada kelmadood ugu miisaanka badan ee burburinaya, qabyaaladda iyo nafjeclaysi. Cid kastaa waxay jeceshay inay power iyo magac iyo qiimo hesho. Kale power iyo qiimo lama doonayo, laakiin isagu power iyo qiimuu doonaya. Hadday madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday isin tahay, hadday caaqil tahay, waa masuubooyinka waaweyn. Qofkuna markuu walaalkii la jeclaado wax oo wanaagga la jeclaado ayaa wax walba suurtageli kara. Taasu dhibaato weyn bay noqotay, tamooti bay Soomaaliya ku noqotay. Xaqiiqatan marka xaqiiqa laga hadlo, anigu hadda 28 habeen, 18 habeen, 28 habeen waxaan ku maqlaa meesha 18 habeen meesha la Hargeysa. Dhalinyaro fara badan baan la kulmay oo Soomaali ah oo gobollada Soomaaliyeed ka mid ah, Boorame, Hargeysa, meesha la yidhaahdo Burco, Berbera, kuwo Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Boosaaso. Xalay waa soo wada hadlay. Keliya waxaanu ku kulannay, nagama warqabto xaqiiqatan mas'uuliyiinta Somaliland iyo kuwa Puntland iyo kuwa kale goboladan jooga, Sool iyo Sanaag iyo midna nagama warqabaan, waayo ajar iyo xasanaad midna kamaanu doonayn. Ilahay baanu ajar xasanaad ka rabnay. Waxaanu isku geynasanay in dadka la kala xidhay ee la kala gooyey ee la gumaadayo ee walaalaha ee xabra iyo toobda Iyo la isugu dhiibay inaynu ka walaalowno oo wax garanno, bal dadkeennan da'yartaa ee dambe bal inaynu keenno wax Soomaaliya isugu timaado. Halkan Somaliland baa ku xidhan, halkan Puntland baa ku xidhan, halkan Khaatumaa ku xidhan, halkan Galmudug baa ku xidhan, halkan federaal baa ku xidhan, Kismaayo waa ka sarraysaa. Wax nolol laga gaadhaya gumaadkii iyo guuldarradii cid kasta oo soo gurmanaysa wax ka qabanaysaana ma jirto. Marka xaqiiqatan way la soo hadlayeen hadda kuwii xagga Garoowe, saaka Qardhaan u baxnay bay lahaa, kuwii kale xaggan baan u soo baxnay, laakiinse wax qaban karaa Allah wax qaban karaa. Waxaanuna danaynaynay midnimada muslimka iyo Soomaalida iyo islaamka iyo weliba khaasiyan gobolladeennan intan isku dhow dhow. Bal horta inteennan marka hore aan sukeen, hadhow haddii cidta xaggaa loo bixi kartaa bay lahaa. Xaqiiqatan horta waa muhiim in laga shaqeeyo. Cid kasta oo wanaag ka shaqaysana Ilaahay baa ilaashanaya oo la shaqaynaya. Cid kharash kamaanu doonan, waanu wada shaqaynayna. Xalay nuskii dambe way la soo hadlayeen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad baan idinka mahad celinaya shirkan ballaaran. Haddii aan dhibaatooyinka ka jira goboladan iyo dadkan walaalaha shaqaynaya, dee wax kaloo aan odhan kara ma jirto. Way inay walaaloobaan oo noqdaan oo gacmaha isqabsadaan oo ay tiradooda guul ku soo celiyaan iyo gobonimo iyo walaalnimo baan ugu soo ducaynaynaa. Dhammaan way salaamaya, jazakallahu khayran.
Marka ugu horeysa qodobka koowaad, idinku Ilaahay baa mahad lehe, waan idin soo dhow, waan idiin mahadnaqay. Waxaa la qolada wadaadada ee socda ee wareega maarta baa waxa la xabashadu waxay tirahdaan ilaahoodu lumay baadi doonayaan ma celiyaan. Idinku waxaa idin muuqatay qarannimadiinnii oo god ku dhacday iyo islaamnimadiinnii oo sii socota oo dagaal iyo intii fekerkan keentayna waanu idinku hambalyeynaynaa. Waxaan ku soo uruurinayaa war Soomaalinimadii maanta loo carari jiray noqotay wax laga cararo. Soomaalina waxaa inoogu dambeysay loo cararo maalintii aynu la gallay Itoobiya dagaalka 7-7. Wixii ka dambeeyey jabhado istil. Ninbaa maadhow idii sheekeeye darawale, wuxuu igu yidhi shan taariko gaari buu lahaa cadhamaydlaa, shan taarikaan bedelay buu oo shantaa ma lix baan bedelay buu yidhi. Waxaan ka soo qaaday buu yidhi Berbera, intaa waa bedelay. Maanta waad aragtaanoo kuwii shalay xabadda wada riday waa kuwa Tukaraq difaaca iskaga jira ee iyagii iska soo horjeeda, meel kale u socdaan ma jirto. Taas waxaa lagu soo celin karaa iyadoo laga qaado dabarka lagu xidxidhay oo loo halgamo oo ah maamul goboleedadan lagu jarjaray iyaga cadowga laysaga dhigay. Hadday ragashana wixii noolaada waa Ilaahay baa loo la tala saaran karaa. Ta qabiilka iyo diintaa timi Soomaali, qabiilka iyo diinta waxa maanta halka ay marayso ay awooddii yeesho qaalib yeeshay qabiilkii. Anigu haddaan halkaa haddeer istaago idhaa tolaa ayaa Dhulbahantaa oo aan gardarra ku idhaahdo waa la isoo eegaya, laakiin haddaan maanta oo dhan ilaa iyo Gaalkacyo inta udhaxaysa Hargeysa wareego yaa islaama in yaroo wadaado masaajid ka baxday baa isoo eegeysa, cid kaloo isoo eegeysa ma jirto. Ta madax dhaqameedka waxaa weeye, madax dhaqameedku maanta dowladdii Soomaaliya intii ka dambeysay ciduu madax dhaqameed u yahay ma jirto. Waa haddii la yidhahdo waa u yahay waa been. Kii wasiirka ahaa iyo kii xildhibaanka ahaa iyo kii kursiga doonayey intiiba Soomaaliya markay burburtay qabiilkii soo gashay, qabiilkii bay soo gashay. Ka uu shaabadda u diidaa ee tiisa ka waaya isagaa dagaal qabiilka dhexdiisa ka bilaabaya. Dadkan wuxuu yahayna waa dad mid waliba wax uu raba hadduu waayo dee burburinaya. Awal qabiil waxba laguma falayn, madaxnimona looma soo doonanayn. Maanta halkan ay baarlamaankii marcuun baa haya, caaqilka naariistiisa hadlaya Ibraahim baa haya, wasiirkii isaga haya. Waxa weeye nin walba wuxuu doonaya jilib jilib baa la marayaa, taana waynu ogna. Hadalka waxaan kaga baxayaa, war idinkaa horseeday ma helaynaa qabiil lixaado 4.5-ka aynu ku biirino lix magaciisa la yidhaahdo qabiilka islaamka oo aynu Soomaaliya 18-keedii gobol isaga nimaadno. Waxaad wadaana waa idinku raacnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waynu cilaan yar baan dhex gelinayaa. Waxaa farta taagay xaajiga iyo shiikha. Nadwadii baa inoo sii socota oo caawa ka jirta mase jaamaca, marka inay ha insha Allah nadwada ka soo qayb galo.
Waa kolley waan iska soo gabagabaysanaynaa. Waxaa xaajigaas sheikha may waa xidhaynaa insha Allah. Dulqaad, waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay dembiga ka dhaaf kii waalidkiina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maslaxadda aynu meesha u nimi, Ilaahay mid khayr qabta inuu inooga dhigo. Laba su'aaloodun baan meeshan ku koobayaa oo mid waxaan leedahay horta marka hore khayr Ilaahay horta ha idinka jasaasiiyo waxaad noo qabateen. Waxaan ku darayaa nima dhallinyaraa baa tihiin, ninka dhallinyaradiina waa fayow yahay maskaxdiisu. Sida aad noogu qabateen waxaa raadisaan dhallinyaro ama dibadda ha joogto ama dalka ha joogtee. Horta dalkii maanta idinkaa xoog u ah, idinkaa xoog u ah oo idinkaa maskax u ah oo idinkaa aqoon-yahana oo idinkaa wax bartay. War horta marka hore soomaalinimadii raadiya, nimanka annaga naga yaryar ee nawadada noo keenadow raadiya oo dal iyo dibadba isla raadiya oo iskaashada. Markaad taa samaysaan wax waa idin hagaagayaan. Annagu waxaanu ka soo hadhnay oo aanu ka mid nahay qoladaad sheegaysay qabaalka weeye. Xaqiiqada waa sidaas weeye, qoladii qabaalkaanuna. Taa waxaan idin leedahay war raadiya midnimo Soomaaliyeed, mutacalimiintiinna aqoon-yahankow raadiya oo isdoonta. Tanna waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa barnaamijkan aada noo keenteen.
Cid kasta wuxuuna inay bays ka bilaabmaan baa la rabaa. Intayna siyaasad iyo maamullo iyo Soomaali gaadhin, bal arrinta walaalayntaee nabadda ee qoladani waddo aan ka bilowno. Beelaynu nahay, derisna waana labadii beeloode deriska aba, cidda cuqaasha u ah iyo cidda culimada u ahay inay arrintan ku beeraan dadkooda iyo beelahooda iyagoo wada socda oo aan kala jirin xataa. Eeg, haddii qolo quri qolo u tagto, waxaa ka fiican labadii culimo iyo labadii odayaaloo wada socda inay bulshadii shirar u qabtaan oo arrintan ku dhaliyaan. Taasi waa talaan soo jeeda. Oo waxaa la arkayaa dadkan iyaga waxa ka dhexeeyaa muuqanaya, ama culimo ha ahaadeen ama cuqaal ha ahaadeen. Marka iyagaana dadkii indhow u ah oo hor taagan. Arrintaas waa talaan soo jeedinay. Arrinta kale wadkan waxa weeyaan, dagaalka qabaalku ma wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee taariikhda Soomaaliya dhexdeeda ka su'aal? Dagaalka qabaalka la isku laayay ma dagaalkii ugu horreeyey Soomaaliya dhexdeeda ka dhacay buu ahaa? Waay waay waay. Halkan waxaan ka waxaynayaa, anigu waxaan ahay ragga qayb bay garanaysa, raggii qabaalka ku dagaalamay baana, reerihii baana. Qabaalku waktigaa ninka qabaalka laga dalooliyey gobol, laakiin nimaan hoosdhig laga daloolin baa hadda isku laynaya. Eeg, wuu ka liitaa nimaan hoosdhigii laga daloolin, xooluhu ugu cabiyey laga daloolin baa hadda dadkii maalinta iyo wiilka qabaalka laga dalooliyey. Waxa dagaalku kusii dhacay aan sharaxaya waxa weeye, qabaalka waxaa laga dalooliyey wiil gabadhe, wiil gabadhe dhashay. Wiilkii gabadhu dhashay hadda ma la daynaya, ma loo hiilinaya, ma la karaameynaya? Arrintaasna isweydiin bay mudanta. Waxaan kaloo sharaxayaa labada reer maalintaa dagaalamay saa u dagaalamay. Waqti waxaa jiray, waxaan isleeyahay dagaalka dadkii ugu cadaaladda wacnaa bay ahaay. Dagaal beela dhex mara, dagaalkii ugu cadaaladda badnaa reeraha galay bay ahaayeen baan isleeyahay. Dagaal haddii isagoo fusqiya, haddana waxaan isleeyahay kii ugu cadaaladda badnaa iyagaa sheekh galay. In baan kugu kordhinaya, laba reer baa isdilay oo reerkaas qolaa waxaa laga dilay 15 nin. 15kii nin qoladii laga dilay baa soo duushay. Waxaa la qabtay rag aada u tiro badan. Raggii inta gacanta lagu qabtay baa waxaa la yidhi nin walowba nin walaalkaa u dhigma la soo bax.
Nin baa wuxuu la soo baxay nin walaalkii ka fiican. Markaasaa ninkii garsooraya yidhi kan walaalkaa waa ka fiican yahay ee walaalkaa uma qalmo, uma qalmo walaalkaa. 15kii 15koodii baa laga dilay oo nin walba walaalkii u dhintay. Nin inta kale waa la sii daayay. Hadda ma dhacaysa? Ma dhacayso in ninku walaalkii ka fiican dilo. Maba raadsanaya ka walaalkii la siman, wuxuu raadsanayaa ka walaalkii ka fiican ee ka raganimada ee dadku markana wax tara doonanaya. Hadda waxaa isleeyahay qoladaasi dagaal qola ugu cadaalad. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.